Musalsalkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa tartan musaaraca aad u weyn, waxaana ka qaybgalaya dagaalyahanada ugu xoog badan, kuwaasoo ka kala socda adduun weynaha oo dhan. Sidoo kalena waxaa la ogolayaa tartanka isticmaalka hubka noocyadiisa kala duwan. Isla markaasna waxaa bilaabanaya dagaal aad u weyn, lafaha ayaan iska jebinaya. Ugu dambeyntiina waxaa guuleysanaya mid dagaalyahan oo aad u awood badan. Kadibna waxa uu istaagaya goobtii dagaalka, wuxuuna dhahay: "Haddii ay jirto qof awood igu dhan aniga, ha ii soo bax banaankan, ha iskeeno." Isla markaasna waxaa soo baxaysa gabar yar oo lagu magacaabo Naami, waxayna dhahaysaa: "Aniga ayaa kaa awood badan." Isla markaas dadkii meesha ayaa aad uga cabsanaya gabadhii yareed. Kadibna waxaa halkaas ka bilaabanaya dagaal. Intaas kadib dagaalyahanka ayaa bilaabaya inuu ku qoslay gabadha, sababtoo ah saaid ay u yartahay wayna qurux badan tahay. Sidaa darteedna wuxuu u maleynaya inuu si dheedheel ugu guuleysan karo, laakiinse Naami ayaa ku qaadaysa hal gacan, kadibna meel fog ayay ku tuuraysaa. Isla markaas dadkii oo dhan ayaa la yaabaya waalidan, waxayna markaas bilaabaya inay gabadh dhiirigeliyaan. Kadibna dagaalyahanka ayaa si xun u xanaaqaya, weerar ayuuna hal mar kusoo qaadaya gabadhii yareed asagoona isticmaalaya awoodiisa oo dhan. Laakiinse Naami ay awoodaysa inay u gambiso dhammaan wixii uu soo ridaya, weliba si fudud. Kadibna lugta ayay ka qabanaysaa, kor ayayna u qaadaysaa, waxayna u wareejinaysaa sidii inuu yahay alaab alaabey oo kale. Kadibna meel fog ayay ku tuuraysaa, waxayna ku guuleysanaysaa tartankii. Isla markaas taageerayaasha ay ku dhawaaqayaan magaceeda, ayagoona aamin la wixii meesha ka dhacay. Intaas kadibna waxaa arkaynaa aabaheed oo la fadhiya nin ka mid ah bahdii saxaafadda, wuxuuna tusinaya sawirka gabadhiisa, taasoo 5 sano ka hor luntay. Wuxuuna dareemaya qoomo, sababto asaga ayaaba sabab u ahaa inay luntay gabadhiisa. Isla markaasna wuxuu ka codsanaya inuu ka qoro maqaal ku saabsan arrinteeda. Kadibna wariye ayaa weydiinaya haddii gabadhiisa ay leedahay wax gaar oo ay dad kale uga duwan tahay. Isla markaasna aabaheeda ayaa sheegay in gabadhiisa ay leedahay awoodo waaliya. Wariyihina wuxuu la yaabay hadalkiisa, wuxuuna u maleynaya inuu iska kaftamayo, laakiinse aabihii ayaa dhahay: "Waxaan kuu sheegaya waa run. Gabadhaasna awooddeeda waxay ka dhaxashay hooyada iyo dumarka qoyskooda, kuwaasoo kala dhexlaya ilaa iyo 500 sano ka hor." Kadibna wariye ayaa xoogaa qiiroonaya, wuxuuna bilaabaya inuu weydiiyo: "Sidee ayaa ku barta naagtaada?" Isla markaasna aabihii ayaa bilaabaya inuu ka sheekeeyo, wuxuuna dhahay: 15 sano kahor naagteeda waxay lahayd maqaayad yar, waxayna awood inay ka dhigtay maqaayadeeda mid caan ku noqoto waqti aad u yar gudahooda, sababtoo ganacsiga ayayba ku fiicneed. Waxayna xataa awood u leedahay inay shaqo caadi ay ka dhigtay mashruuc aad u weyn. Waqtigaasna waxayba yeelatay macmiil meel walba magaalada u kala imaanayo. Ayadana maadaama ay caqli badneed, waxay furtay laamo badan oo ganacsigeeda ah. Waqtigaasna anigana xisaabyo ayaa ugu ah mid kamid ah xarumaheeda, waxaana bilaabaya inay jeclaado ayada. Isla markaana sheeko jecel oo aad u weyn oo dhiidhiin ayaan dhex martay anigii ayada. Maalin maalmaha ka midna waxay ii samaysay surprise weyn, waxayna ii keentay faraantiga arooska, ayadoo weliba iga dalbanayso guur. Waxayna dhahaysaa: "Aniga ayaa shaqeyn, adigana guriga iska joog." Asagana waa ogolanaya, sababtoo maba jeclay shaqada, waaba aniga camal. Wuxuuna jeclaa sawir qaadista. Kadibna wuxuu ogolaanaya inuu arooso ayada, asagoo weliba ogay inay leedahay awoodo waaliya. Kadibna wuxuu dhahay: "Maalintii arooska ayaa waxaa ogaaday inay hal gacan sariirta oo dhan ku qaadi karto. Anigana waxaaba ka cabsaday habeenkii haddii aswaal waxa igu dhici karo." Kadibna waxay ii sheegaysa in awoodahan ay ka dhaxshay qoyskeeda. Sidoo kalena waxay rabtay inay gabadha si ay ayadana awoodda qoyskeeda usii dhaxsho. Kadibna mataana ayayba dhalaysaa. Kadibna waxaa arkay Naami ayadoo yar, waxayna awoodaysaa inay miis dhan hal far ku qaado. Kadibna markii ay weynaato, waalidiinteeda ay ka faa'iideysana awoodda ay leedahay. Aabaheedna wuxuu bilaabaa inuu sawiro badan ka qaado, sidoo kalena adduunka oo dhan uu ku wareejiyo. Laakiinse waxay iga luntay saxaraha Mongolia, waxaana isku dayay inaan raadiyo oo aan waco, laakiinse nasiib daro way iga luntay. Kadibna Saayid ayuu oonaya, wuxuuna wariyey u sheegay inuu dareemayo dembi. Arrintaas darteed ayay naagtiisa isku fureen. Kadibna waxaa arkay Naami hooyadeed, waa naag ganacsato aad u weyn oo caan ah, lacag badan ayayba haysataa. Isla markaasna waxay go'aansanaysaa inay sameyso tartan dagaal oo gabdho ah, sababta waa wadada ugu fudud oo ay gabadheeda ku heli karto. Isla markaasna waxay kasoo baxaysaa xafiiskeeda, waxaana ka hor imaanaa laba nin, waxayna ku dhahayan: "Naga iibsi seeftan, sababta waa seef taariikhi, waxayna ka weyntaa 1000 sano." Isla markaasna ayadana ma aaminayso, waxayna dhahaysaa: "Okay, halkan uga taga, anigana seeftan waxa u geenaya nin seefaha kala yaqaano iyo waxyaabaha taariikhiga ah." Kadibna mid kamid raggii ay naagta lugta ka qabsanaya waxa uuna bilaabaya inuu ooyo, asagoo weliba ka baryaya inay ka iibsato seefta, sababta naagtiisa ay isbitaal ku jirto, waxayna u baahan tahay qaliin. Kadib markii hadalkiisa ka naxdana, waxay go'aansanaysaa inay lacag sadaqa iska siiso. Isla markaasna waxay furaysaa khasnadii lacagta, waxayna usoo bixinaysaa xoogaa lacag ah. Laakiinse nimankii markay arkaan lacagta iyo dahabka khasnada ku jira, waa ayba damcayaan. Kadibna waxay isku dayaan inay mindi ku qabtaan. Isla markaasna waxay ugu hanjamayaan haddii khasnada furin inay dili doonaan, laakiinse ayada ma cabsanayso. Kadibna markii ay maqiyeen mid kamid nimankii inuuba ku tilmaama inay dabaal tahay, hadalkan aad ay ugu xanaaqaysa, sababtaa ma jecla inuu qof saas u dhaho. Kadibna mid kamid ayay qabanaysaa, lugta ayay ka jebinaysaa, kii kalena farta ayay ku dhufanaysaa, alkihiisa oo dhan ayaaba soo daadanayo. Isla markaasna waxay la yaabeen awooddan ay leedahay. Kadibna waa ay qabanaysaa, banaanka ay ku tuuraysaa. Intaas kadibna waxaa arkaynaa Naami oo faamilkeeda usoo laabanaysa si u siiso abaalmarintii ay ka heshay tartankii hore. Kadibna waxay weydiinaysaa hooyadeed: "Maxaa waay sirta awoodahan aan leeyahay?" Kadibna hooyada ay dhahays: "Aniga ma aqaan, sababta waxaan ku helnay adigoo ku lunsan saxaraha 5 sano ka hor, xusuustaadiina way kaa luntay. Sidaa darteedna waxaa go'aansan inaan ku korsano, sababtoo anaka ilmo waa iska dhali weynay, waxaana kuu qaadan inaaba tahay hadiyad samada nooga imaatay." Kadibna hooyada ay ugu dhiibay sanduuq uu ku jira dharkii ay watay markii ay helayeen. Kadib Naami ay arkaysa in dharka uu ku qoray in Kuuriya lagu sameeyey. Isla markaas Naami waxay bilaabaysaa inay daawato kanaalada Kuuriyaan ku hadlo, iyadoo weliba rajo qabta in maalin uun faamilkeeda ay la kulmi doonto.
Kadibna mar ayada oo film iska fiirsanaysa ayay maqlaysa hees aabaheed uu qaadi jiray. Islamarkaasna waxaa usoo laabanaya qayb ka mid ah xusuustii ka luntay, waxayna soo xasuusanaysaa in magaceeda uu ahaa Naami. Kadibna hooyada ayay u imaanaysaa, waxayna u sheegaysaa in magaceeda ay soo xasuustay, sidoo kalena ay tahay gabar Kuuriyaan ah. Laakiinse waxay dhahaysaa, aniga idinkama tegi doono aniga oo shaqadiina idinka caawinin. Waqti kadibna Naami ay shaqadii ka caawinaysa qoyskeeda ee la nooleed, islamarkaasna waxay baranaysaa luuqadda Kuuriya. 10 sano kadibna waxaa arkayna iyadoo weynaatay, aabaheed soo korsan wuxuu ku dhahayaa, waxaa la gaaray waqtiga oo safleed Kuuriya si aa u raadiso qoyskaaga. Laakiinse Naami waa ay diidaysaa, man rabta inay ka tagto. Laakiinse aabaheed ay dhiirigelina, wuxuuna u sheegay in ayaka xaaladooda aysan waxba iska bedeli doonin. Kadibna waxaa arkaya Naami hooyada runta ah, islamarkaasna waxaa ogaana inay weli rajo ka leedahay in gabadheeda ay hesho. Waxayna 10 sano oo isku xigta ay qabanaysa tartanka. Kadibna markaan waxay la yaabaysaa inay jirto gabar awoodda inay qaado 120 kilogaram. Kadibna waxay u malaynaysaa inayba tahay gabadheeda, waxayna ka codsanaysaa inay si gooni ula hadasho ayada. Kadibna waxay ku casuumaysaa qado, islamarkaasna waxay ogaanaysaa inay qoftan cunto badan ay cunayso sida ayada oo kale. Kadibna waxay bilaabaysaa inay su'aalo weydiiso. Kadibna gabadhii ay waxay u sheegaysaa inay isku dhiigyihiin, sidoo kalena ayada oo 5 sano jirta in Mongolia ay ku luntay. Islamarkaasna hooyada ay waxay la onaysaa farxad, sababta ugu dambeyntii gabadheeda ayay heshay. Kadibna waxay la kulansiinaysaa hooyada iyo ninkeedii hore, waxayna dhahaysaa, waxaa dareemaya in gabadhan ay gabadheeda tahay. Kadibna ayadii ay dhahaysa, iska jir, waxaa laga yaabaa inay ku qiyaamayso, sababta macluumaadka gabadhaada journaliska oo dhan ayuu ku qoran yahay, waxaana laga yaabaa in keliya gabadhan ay leedahay shakhsiyadda gabadhaada. Kadib ninkeeda ay dhahay, gabadhan gabadheeda ma ahan, haddii gabadhii ahaan lahayd marka ugu horreysa aan arka ayaaba aqoonsan lahay. Kadibna waxaa meeshii ka bilaabanaya khilaaf, mid walbana kan kale wuxuu ku eedeynaya isaga sabab u ah in gabadhooda ay lunto. Kadibna ayagoo doodoodii ku jira, ayada ay waxay dhahaysaa, Naami, adiga waxay kaa dhaxshay indhahan quruxda badan. Waqtigaas naagta ay ka helaysa hadalkii hooyada ay dhahday. Kadibna wuxuu u sheegay in gabadhooda ay lugta dhaawac ku leedahay, wuxuuna ku dhahay, meelahaas le ka fiiri. Kadib markii habeenkii la gaarin, hooyadii waxay tegaysaa qolka gabadheeda, waxayna fiirinaysaa lugta, waxayna ku arkaysaa dhaawac ku yaal, aad ayayna u farxaysaa. Kadibna gabadhii ay soo kicinaysaa, hab ayayna siinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, gabadheeda ayaa taa, hooyo, soo dhawow. Maalinta xigtana qoyskii dhan ayay baraysaa, islamarkaasna ay wada cuntaynayaan. Kadibna waa ay soo wadaysaa dhar cusub ayayna usoo iibinaysaa, ayadoona style cusub timaha ugu soo jarayso. Kadibna waxay dhahaysaa, wax walba oo aragto waa kuu keenayaa. Islamarkaasna waxaa arkaynaa in gabadhii ayba qoslayso, qosol ay khiyaano ka muuqato, waaba sheedaan weyn. Waxaana ogaanaa inayba tahay tuug, sidoo kalena iska dhigaysa shakhsiyaddii Naami. Islamarkaasna waxaa arkaya Naamidii runteed ayadoo isku diyaarinaysa inay Kuuriya usoo laabato, laakiinse waxay ogaanaysaa in faraskii ay wadato markii ay lumaysa inuuba dhintay. Kadibna ooyin ayay bilaabaysaa, sababtaa si saaxiibkeeda kale ayuu u ahay. Kadibna gambaleel ay qabanaysaa, xooggeeda oo dhan ayayna ku tuuraysaa. Isla markaasna wadanka wadan ayuu tagaya, wuxuuna ku dhacayaa askari loo magacaabo Joel. Kadib Naami hooyada ay aadaysa shirkadeeda, waxayna halkaas ku arkaysaa naag ooynaysa oo ka baryaysa inay lacag deyna ay siiso. Islamarkaasna waxay dareemaysaa in naagtan ay sir qarinayso. Kadibna waxay shaqaalaheeda u shaqeynaya ay ku dhaysaa si waxa ay rabto. Kadib markay dharka iska bedeshay, naagta ay soo dabagelaysaa, mooto ayayna soo qaadanaysaa si u fiiriso waxa ay sameynayso. Islamarkaasna waxay ogaanaysaa in naagtan daroogo ay isticmaasho, sidoo kale ay rabto lacagta ay siisay inay kusoo iibsato daroogo. Isla markaasna waxaa arkayna askarigii Joel asagoo naagtii bursanaya, wuxuuna awoodayaa inuu qabto, laakiinse burcadii daroogada naagta ka iibina ayaa awoodaya inay meesha ka baxsadaan. Dhan kale waxaa arkaya in Naami hooyada ay bursanaysa burcadii, isla markaasna baabuurkooda ay jug ku dhufanaysaa, waxayna ku guuleysanaysaa inay qabato. Waqtigaasna Joel aad ayuu la yaabay awoodahan ay leedahay. Kadib markuu saldhig imaan, asxaabtiis waxay u maleeyeen inuu isaga burcad soo qabtay, laakiinse Joel ayaa isku dayaya inuu dhaho, aniga ma sameyn hawshan, waa iga weynta arrintan. Laakiin salamfan waxaa soo gaaraysa warbixin ah diyaarad ka imaanaysa Mongolia inay wada daroogooyin, waxayna rabtaa inay garoonka soo degto. Kadibna Joel ayaa go'aansanaya inuu aado garoonka, diyaaraddan waa isla diyaaraddii ay saareed Nami si ay Kuuriya ugu soo laabato. Laakiinse cilad ayaaba ku imaada diyaaradda, waxayna awoodi leedahay inay istaagto. Isla markaas dadkii saarnaa diyaaradda aad ay u cabsanayaan, waxayna bilaabaya inay qayliyaan. Laakiinse Naami ayadii waaba iska hurdaysa, maba dareemaysa waxaan oo dhan. Markay soo kacday, sidoo kale ay ogaato waxa dhacayan, waxay ku qasbanaanaysaa inay isticmaasho awoodaha ay leedahay oo dhan si ay diyaaradda u istaajiso. Kadibna albaabkii diyaaradda ay jebinaysa, ayadoona diyaaraddii ka boodayso. Isla markaasna waxay ku soconaysaa xawaare aad u sare, waxayna qabanaysaa diyaaraddii si ay u istaajiso. Waqtigaasna waxaa ogaana in xiriirka awoodaha uu ka dhexeeya ayadii hooyadeed iyo ayeeyadeed inuu badaarmayo. Isla markaasna hooyadii waa ay yaabantahay, waxayna ogaanaysaa in gabadhan guriga u joogto inaysanba ahayn gabadheeda. Dhanka kale Naami waxay awood u yeelanaysaa inay diyaaradda ay joojiso, sidoo kalena dhammaan dadkii ay badbaadiso. Laakiinse waxaa diyaarad saarnaa qof arkaya wax walba oo dhacaya. Kadibna askarta ay bilaabaysa baaritaan si ay ogaadaan qofka daraagis ka wado. Kadibna waxaa la soo gaaraya Naami markeeda. Markii boorsadii la furna, waxaa lagu arkayaa timo faras iyo weliba dib iyo ul dahaba. Isla markaas askarigii wuxuu rabay inuu baaro in usha dahabka haddii daraagis uu ku jiro, laakiinse Naami ayaa dhahays, ushaan waxay iga caawinaysaa inaan helo hooyadeed, mana kuu dhiibayo. Asagana markuu isku dayo inuu ka qaado, maba awoodayo xataa inuu dhaqaajiyo, wuxuuna la yaabay awoodaha ay leedahay. Kadibna wuxuu si tartiib iyo deganaan ka muuqato ugu dhahayaa, saaxiibay, askari ayaa ahay, ushaana tooskaagama qaadanayo, waa soo baara waana kuu soo celinaa. Wuxuuna sidoo kale ku dhahayaa, waxaa kuu ballan qaadaya inaan kaa caawinaya sida u heli lahayd faamilkaaga.
Kadibna ayaduna way aaminaysaa, waxayba u ogolaanaysaa in ushii uu qaato. Kadibna garoonka ayay kasoo baxaysaa, waxayna soo maraysaa wadooyin Kuuriya iyadoo weliba aad ugu faraxsan. Kadibna abaartimento ayay kiraysanaysaa intay qoyskeeda ka helayso. Waqtigaasna hooyadeed waxay amraysaa in la ilaaliyo gabadhii qaadatay shakhsiyaddii Naami si loo ogaado qofka waxaas u sheegay inay sameyso. Kadibna Joel wuxuu ogaanayaa in ushaan ay badaha bis ka samaysan tahay, wuxuuna wacayaa Naami si uu ugu celiyo ushii, laakiinse ayadana wicitaankii kama qabanayso, asagana waa uu la yaabayaa. Maalinta xigtay Naami markii hurdada kasoo kacday waxay ogaanaysaa in laga xaday lacagteedii iyo moobeelkeedii iyo dhammaan alaabaheedii. Kadibna waa iska soo baxaysaa, mana taqaana meel ay aado, ilaa ay ka aragtay dad fadhiya meel beera oo teendho iska samaysay. Waxayna ku fikiraysaa in dadkan halkan isaga nool yihiin. Kadibna waxay bilaabaysaa inay teendho ay dhisato si lamida sidii markii Mongolia ay ku nooleed oo kale. Kadibna waxay keenaysaa alwaaxyo iyo looxyada xayeysiinta, waxayna sameynaysaa teendho aad u weyn. Isla markaasna waxay u baahnaanaysaa tiir dheer. Kadibna geed weyn ay bisal kasoo rujinaysaa. Kadibna waa ay soo qaadaysaa iyadoona teendhada dhexda ka dhigayso. Kadibna saldhigga ay tegaysaa, waxayna dacwo ka gudbinaysaa naagtii dhacday. Sidoo kalena waxay askariyaddii u sheegaysaa inay Joel ay la xiriirisay ay alaabteeda uga qaadato, laakiinse ma taqaana magaciisa, waxayna ku dhahaysaa waa nin dheer oo qurux badan. Isla markaasna askariyadii ayaa la yaabay sababta maba taqaana si ay u caawiso qoftan. Waqtigaasna waxaa arkaynaa Joel oo ku labisan dharka naagaha, asagoo un rab inuu soo qabto mid ka mid ah dadkii daraaga iska ganacsanayay, wuxuuna si fiican ugu daba jiray qof oo aad uga sheekaysanaa. Isla markaasna wuxuu arkayaa laba qof oo burcadii ka tirsanaa, kuwaasoo daroogooyinka dadka u qaybinayay. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu baabuurkii ku bursado, ugu dambeyntiina uu ku guuleysanaya inuu soo qabto. Laakiinse markii uu baaritaan ku sameynay waxba kama faa'iida, waxayna iska ahayn ciyaalka xaafadda. Kadib markii uu soo laab saldhigana, askariyadii ay u sheegaysa in Naami ay raadinaysa asaga, waxayna u sheegaysaa in alaabteedii oo dhan laga xaday. Kadibna Joel ayaa ku dhahay haddii aad mar labaad aragto u sheeg inay saldhig kusoo laabato. Kadib Naami waxay usoo laabanaysaa teendhadeedii, waxayna arkaysaa in laba qof ay meesha iska camirteen, kuwaasoo markii hore iska ah derbi jiif. Kadibna calool xumo ayaa qabanaysa, waxayna dhahaysaa laba teendha ayaa idin dhisaya, laakiinse bishardi idinkana waa inaa iga caawisaa inaa Kuuriga ku noolaado, sababtoo anigaba lacag ma haysto, baasaboorna ma haysto. Kadibna waxay u sameynaysaa teendho, ayakana aad ay ugu farxayaan, waxayna ku qoranayaan magacyadooda, sababta waa guriga keliya adduunka ay ku leeyihiin. Kadibna waxaa meesha imaanaya dad lacag leh oo taajiriin ah, waxayna rabaan inay burburiyaan teendhooyinkan, sababta waxay rabaan inay meesha ka sameeyaan beer qurux badan oo ay ku ciyaaraan. Kadibna dagaal ayaa bilaabanaya, dadkii taajiriintan waxayna garaacayaan mid kamid dadkii darbijiifka ahay. Kadibna Naami ayaa aad u xanaaqaysa, waxayna bilaabaysaa inay difaaca asxaabteeda, waxayna mid kamid ragga ay ka qabanaysaa dhegta iyadoona meel fog ku tuurayso. Isla markaas dadkii meesha jooga ayaa la yaabaya awoodda ay leedahay Naami. Kadibna askarta ay imaanaysa, dhammaantoodiina waxaa la geenayaa saldhigga. Kadib Naami ayaa bilaabaysa inay saldhig go'ayso, iyadoona dhahayso nolosha Kuuriya sidii aan u malaynaya wayba ka adag tahay. 10 sano ayaa lacag aruurina, haddana waxaana qof aan xataa guri haysanin. Kadibna isla filaan waxaa meesha imaanaya Joel, wuxuuna ku dhahay adiga ayaanba ku raadinayay. Kadibna waa uu soo wadaya, wuxuuna siinaya ushii dahabkeeda oo iska lahayd. Sidoo kalena waxa uu ka ballan qaaday inuu ka caawin doono sidii qoyskooda u heli lahayd. Kadibna xoogaa lacag ayuu siinaya si ay u isticmaasho, laakiinse ayadana waa ay ka diideysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga waxaa rabaa inaan shaqaysto oo keliya. Waqtigaasna Joel waxa uu aad uga helay hadalkeeda iyo sida u fikirayso. Kadibna wuxuu siinaya abaartimentadiisa, wuxuuna dhahayaa waqti walba waa ii baahato waa ii imaan kartaa. Kadib adina waxay u mahadcelinaysaa asaga, sababtaa si wanaagsan ayuu la dhaqmayaa. Intaas kadibna waa iska baxaysaa. Joelna gurigiisa ayuu tagaya, wuxuuna bilaabayaa inuu hees dhegeysto, sidoo kalena uu iska ciyaaro. Waqtigaas Naami waxay arkaysaa asagoo ciyaaraya iyadoo weliba awoodeeda isticmaalaysa, waxayna bilaabaysaa inay ku qosasho. Dhan kale waxaa arkaynaa gabadhii Naami iska dhigaysa oo markaan la fadhiiso burcadda, waxayna dhahaysaa 100 malyan ayaa ilaa iyo hadda soo xaday, waxaana rabaa inay iga caawiso inaa xad inta kale ee dhiman intaysa soo bixin Naamidii runta ahayd. Isla markaasna waxaa ogaana in gacanyaraha Naami hooyada u shaqaysa inay meesha ku xirto sameecad. Isla markii wax walba si fiican u maqashay, Naami hooyada ayay u tagaysaa, kadibna wax walba ayay u sheegaysaa. Kadibna hooyadii ayaa dhahaysa dabagalkaas kusii wad, sababtoo aniga waxaa dareensan in gabadheeda Naami ay Kuuriya ila joogto. Maalintii xigtayna Joel ayaa u imaanaya Naami, wuxuuna u keenayaa mobile si ay u awooddo inay asaga kala soo xiriirto. Wuxuuna u sheegay inay mobile u baahan tahay si ay sawiro isaga qaato, sababta waxay ku khasban tahay inay baasboor ay samaysto. Kadibna waxa uu siinaya ciwaanka meeshii stuudiyaha laisku sawirayay. Isla markaasna waxaaba ogaanaya in stuudiyahan uuba aabaheed iska leeyahay, laakiinse waxay tegaysaa isagoo meeshii xiraayo. Iyadana markii aragto waxay go'aansanaysaa inay iska baxayso, sidoo kalena ay beri usoo laabanayso. Laakiinse aabaheed markuu arko wejigeeda aad ayuu u yaabaya, wuxuuna dareemaya inuu yaqaana gabadhan. Isla markaasna wuxuu go'aansanaya inuu furo istuudiyihii ayada darteeda. Laakiinse Naami waxaa soo wacaya Joel, wuxuuna u sheegay inuu qabto naagtii tuugadda ahayd. Ayadana aad ayay u farxaysaa, isla markaasna waa ay u mahad celinaysaa. Kadibna waa ay baxaysaa. Odaygiina wuxuu isku dayay inuu magaceeda weydiiyo, laakiinse waa ayba baxday.